الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Waa darsigeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa maantay darsigeenu ka bilaabmayaa awal suuratu Mu'minuun. Qaala tacaala: qad aflaxa almu'minuun. Qad waxa hubaala, aflaxa inay liibaaneen oo guulaysteen oo dembi dhaaf iyo janno iyo maqfiro gacanta ku dhigeen oo cadaab iyo ciqaab iyo caro Eebe ka badbaadeen, almu'minuuna, kuwa iimaanka laga helay, dadka Allah iyo Nebi Maxamed rumeeyey, Rabbi iyo rasuul rumeeyey, qabri iyo qiyaamo rumeeyey, kutub iyo malaa'ig rumeeyey, bacth iyo nushuur iyo xisaab iyo jazaa rumeeyey, way liimaaneen. Iimaan keliya miyaa mise sifaad kalaa jira? Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka ahlul iimaankaa sifaadka ay leeyihiin, tilmaamay leeyihiin. Tilmaamahaas ilaa toddoba tilmaamood ayaa suuraddan lagu sheegay ee lagu yaqaan dadka ahlul iimaanka ay guulaystay, liimaanay. Haddaad tilmaamaha iska hesho, dadka liimaanay baad ka mid tahay. Haddaad iska weydona, kuma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay tilmaan kasta oo la sheego inaad miisaanka isa saarto. Talow tan ma haysaa? Haa, alxamdulilah. Tan ma haysaa? Haa, alxamdulilah. Tan ma haysaa? Maya, waa kaa maqan tahay, raadi. Tilmaantooda koowaad baa laynoo sheegayaa, qabso. Wixii aladiina kuwii weeye, hum iyagu, fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, khaashicuuna, Ilaahay u hogta. Salaada ayay ku khushuucanin. Khushuuc maxaa la yidhaahdaa marka? Khushuuc waxaa la yidhaahdaa qalbiga oo ay ku jirto Alla ka cabsi, xubnuhuna ay hogtaan oo dhaqdhaqaaqa joojaan. Khushuuc waxaa la yidhaahdaa qalbiga oo salaada maahay wax kale ku jirin. Khushuuc lama yidhaahdo in qofku iskojiyo oo jirkiisa qallafiyo oo indhaha isku qabto maaha. Waa dareen qalbiga ka yimaada oo adiga iyo Ilaahay isku kiin xiraaya oo dareenkii adduunyada kugu yaraanayo, oo waxaad ku hadleyso iyo aayaadkaad akhrinayso iyo eragyadaad ku dhawaaqayso aad macnahooda dhadhansanayso. Taasaa khushuuc la yidhaahda. Waxaa la rabaa markaa salaada ku jirto in jawaarixdaada iyo xubnahaaga iyo ishaada ilaaliso. Meeshaad ku sujuudaysaa dhowraysaa, ilgedimayso, farna nuuximayso, kulayd salaax iyo takaradhabad warkeed dada. Lama rabo qof iska xoqxoqanayo oo mar garka salaaxa, garka taataabanayo, oo mar kuleytiga shaatiga toostoosinaya, oo mar dhabannada salaaxaya, oo mar cimaamadda hagaajinaya, oo mar baa la daymoonaya, oo mar derbigaa hortiisa waxa ku qoran fiirinaya. Kaas waxa xaqiiqo ah inan qalbigiisu khushuucsanayn. Waxa xaqiiqo ah in qalbigiisu madow yahay. Waxa xaqiiqo ah In qalbigiisu adduunyo, inuu qalbigiisu baahsan yahay oo adduunyo kala gedgedinayo. Waa xaqiiq. Waxaa la rabaa qofku marka uu salaada galo, waxaan salaad ahayn inuu meel iska dhigo. Salaada markaad gasho maxaa leedahay? Allahu akbar. Macnaheedu muxuu yahay? Ilaahay baa wax walba ka weyn. Allahu kabiir, Ilaahay baa weyn maha, akbar weyn, wax walba Ilaahay baa ka weyn. Marka wixii kale oo dhan waa inay baxaan: beertii, beesadii, bilcaantii, baabuurtii, caruurtii, xafiiskii, dukaankii, shaqadii, saaxiibadii, kul maskaxdaada waa inay ka baxaan. Khalaas, Ilaahay baa isu dhiibtay. Ilaahow adaa wax walba ka weyn baa tiri. Ilaahow adaa wax walba ka weyn baa tiri. Hawl kalaa gashay. Marka walaalayaal, khushuucda waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka in khushuucda la waayi doono. Masaajid weyn oo jaamica oo laga buuxo oo tif la yahay oo hal qof oo khushuucsan uusan ku jirin imaanayso. Waa joognaa maanta. Markayna qalbigaaga ilaalisa ayaa fikrad dabcan qalbiga waa ku soo dhacaysaa, laakiin hala sii soconin, iska celi. Aayaadkaad akrinayso iskaga difaac. Tilmaantii koowaad qabso. Haddaad haysato alxamdulilah, haddii kale raad saad ugu biirto dadka muuminiinta. Tilmaanta kale muxuu yidhi? Waaladiina hum cani llagwi mucriduun. Waaladiina kuwii weeye cani llagwi, hadalka cantarabaqashka ayaan macnaha lahayn, mucriduuna ka jeesa. Laqwigu waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, maslaxad ku jirtaana aysan jirin. Waa warkaa wakhtiga lagu luminayo ee sheeka balalayda ee bannaanka lagu hayo. Kolkuu xan iyo been iyo dhibaato muslim iyo kolkuu galo, dembi buu noqonayaa. Laakiin waa marka uusan cidna wax ka hadlayn ee warkaa iska tororogta ee aan dhadhanka lahayn ee aan macnaha lahayn, nuxrumka lahayn, warkaas fadhi ku-diriryada lagu hayo. Idan dadka ahlu iimaankaahi wakhtigood waa ilaashan yahay, tororog iyo maalaayacni waqti uma hayaan, waa mashquul, imaa adduunyadiisa imaa danihiisa aakhiro. Waaladiina kuwii weeye tilmaantooda saddexaad, hum iyagu lizakaati sakada faaciluuna bixinay. Sakadu waa salaada walaasheed, lama kala reebo. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim cawradooda xaafiduuna xifdinaya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda mooy, Aw maa malakat aymaanuhum, ama waxa midigtoodu hanatay addoommadooda wey. Berigii hore ee dagaalku jiray ee gaalada lala dagaalamayay, dumarka laga soo qafaasho ayaa addoommo ahaan jiray. Qofna waxa weeye addoontaas marka mulku yamiin bay ugu bannaanayd in la macaamuloodo. Saa tanba sharcigu ugu banneeyey ajnabigaay inuu xaas u noqoto, ayaa midaana sharcigu wuxuu u banneeyey inuu kula macaamuloodo mulku yamiinka. Haddase ma jiraan. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat fa innahum iyagu hayru maluumin, kuwa lala dagaalamay kayrkood wey. Faman ibtaqaa, ruuxa raadiya, waraa'a daalika, arrintaa waxaan ahay waxay doontaa noqoto, qofkii shahwadiisa la aada, waxaa rabto ku magacaabo, ama zina ha noqoto, ama liwaad ha noqoto, ama waxa weeye saaxiib siriya ha noqoto, waxay rabto ha noqotee, ruuxa la aada, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduun, kuwa fallaagoobay weeye oo Rabbi subxaanahu wa tacaala la collaytamay wey. Caaduun wey. Tilmaantooda afraa shanaad iyo lixaad, waaladiina hum liamaanaatihim, waa kuwa ammaanooyinkooda, wa cahdihim, iyo ballantooda, raacuuna ilaaliye. Ballantu aayaddan laba sif, laba tilmaamood bay isku daran: tii afraad, tii shanaad iyo tii lixaad. Waxay ilaalinayaan ballantooda, waxay ilaalinayaan ammaanada. Ammaanada waxa weeye intaynu inagu naqaan waa ka guda ballaaran tahay. Takaaliifta lagu saaray waa ammaano. Kitaabka Qur-aanka ee Rabbi kuu soo dejiyey waa ammaano. Sunnadii Nebi Maxamed kaaga tegay waa ammaano. Xil ummadeed haddii laguu dhiibo waa ammaano. Carruurta aad dhashay waa ammaano. Islaanta kuu dhaxda waa ammaano. Yacnii diintoo dhan waa ammaano. Iska jir marka, way tiro badan tahay ammaanadu. Kuwa ammaanadooda wa cahdihim iyo ballankooda ilaaliya. Qof hadduu la ballo, hebelow berri baan ku imaanaya, waa inu imaadaa. Saacad heblaan ku imaanaya, waa inuu yimaadaa. Inuu ka dib dhaco lama rabo. Qaarkood maanta waa ku ceebaysay, berri bay isu nimaadnaa, haye buu ku leeyahay, waa sii socda, inuu yimaado ma warrabo. In calaamaatu nifaaqihiinna ma oga. Ama saacad 10-kaa isu nimaadnaa, 11 ku imanaya, maxaa kusoo dahay? Hadda Afrikaan baa la iska yahay, waa ballan Afrikaan wey. Subxaan Allah, Afrikaanka soo islaamna. Nus saac, 10 daqiiqo haddaa ka dib dhacdo biduuni cudurdaar la-aan, dembi baad ku dhacday. Tilmaantooda toddobaad ugu dambaysa, waaladiina kuwii wey hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, xifdiye. Salaadii baa lagu bilaabay, salaadii baa lagu khatimay. Ahamiyada salaada ayay ku tusaysaa. Tii hore khushuuc bay xifdi, tanna way xifdiyeen arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waajibaadkeedii iyo hayaadkeedii iyo sunankeedii iyo aadaabteedii iyo waqtigeedii iyo filjamaaca ayay kulli ku xifdiyeen. Salaaddu waa u ilaashantahay, mala aadamay buu ku haya mawjida. Aadaan hadduu noqnoqdo, khalaas, wax kasta jooji, dukaan furan, shaqo, kul waa lagu yeero. Ulaa'ika kuwaas marka liimaani hum iyagu alwaarithuuna, kuwa dhexlaaga wey, Aladiina kuwaasoo yarihuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannada firdowsa la yidhaahdo, hum iyagu fiihaa jannada ay khaalidun kuwa. Yani waa dhaxlaya. Dhaxal waxaa la yidhaahdaa wixii lagu helo biduuni muqaabil, adigoo waxba dhiibin. Marka nimankan jannadan waxay ku heleen iyagoo aan waxba dhiibin. Ilaa waxay ku gateen ma jiro, fadliga Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay ku heleen. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala dadkii ahluimaanka ahaa inoo ka warramay ayaa innaga waxaa layna tusinayaa maraaxisha aan soo marnay iyo dacfigeen iyo tabardarradeen. War kuwaa haddii aad ka mid noqon weydid, waxaad tahay baa lagu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad waxaa hubaala khalaqna alinsaana, insaankii waxaan ka abuurnay, min sulaalatin, in yar oo saafiya, oo min tiinin, dhoobo xaggeed ka ahaatay. Dhoobo in yar oo saafiya ayaa dhoobadii laga soo qaaday. Intii yareed ee saafiga ahayd ayaa insaankii laga abuuray, waa Aadam. Uma jacalnaahu nudfatan, waxaanu yeelnay dhibic. Yacni intii kale waxa laga abuuray markii Aadam laga yimaado, Nebi Ciisena laga yimaado, Xaawana laga yimaado, intii kale khalqiga waxaanu ka abuurnay nudfatan, mani yar, dhibic yar oo maniya oo fii qaraarin, makaan ku sugan, makiinin, ilaashan, yacni meel ilaashan oo dhufays, meel ilaashan oo saldhig ah oo adag ayay dhibicdaa ku sugan tahay. Darbiyo badan baa ka sukay, waa raximka. Fii qaraarin makiin. Uma dhibicdii maxaa loo bedelay? Uma fii qaraarin makiin. Ha, uma khalaqna nudfata, dabadeedna nudfadii waxaanu ka abuurnay ama waxaan u bedelnay calaqatan, xinjir yar, xinjir yar oo riximka hooyada qarkiisa ka laadlaada ayay isu bedeshay 40 beri kadib. Xinjirtaas marka horeeto oo ay bilaamato waxay u eg tahay, bay dhaheen culimmadu, culaacusha. Culaacushu waa dixir yar oo xayawaanka biyaha u raaca oo dhiigga ka nuuga. Culaacushu meel bay qabsataa, markaasay neefkii dhiigga ka nuugaysaa, markaasay dabada ka sii daynaysaa. Marka sidaasoo kaleeto ayay iyaduna intaa inay leegtay leeg tahay ayay riximka meel ka mida ka laadlaada. Calaqa. Fakhalaqna alcalaqata mudqa. Fakhalaqnaa, waxaan ka abuurnay, alcalaqata, calaqadii, xinjirtii waxaan u bedelay, mudqatan, cad yar oo hiliba oo hal mar afka la gasho. Fakhalaqna almudqata cidaama, waxaan ka abuurnay nudfadii, mudqadii, cadkii yaraa hilibka ahaa, cidaaman, lafihii, lafaan u bixi, lafihii kuwii duudkaa la xiriiriyey, kuwii feeraha la xiriiriyey, kuwii xubnaha la xiriiriyey, lafihii oo khaaliya ayaa haddana xiidadii lagu rakibay, maqaarkii baa la saaray. May lafihii maxaa la yidhi? Haa, lafihii ayaa misna xidadii la xiriiriyey. Halkaas markay maraysay, Ilaahay fakasawna alcidaama laxma. Fakasawnaa, waxaanu huwinay oo dusha ka saarnay, alcidaama, lafihii, laxman, hilib.
Hilib baa la saaray, dabadeedna maqaarkii baa dusha laga saaray, dabadeedna indhihii baa loo jeexay, dhegihii baa loo jeexay, lab iyo dhadig baa mid uun laga dhigay, dabadeedna ruuxdii baa lagu afuufay. Badhaankuu yimi qofkaa xoogga leh ee durdurinaya, ee wax duminaya, ee wax dhisaaya, ee wax tabcaaya, ee adduunka maamulaya, ee fekeraaya ayuu noqday. Uma dabadeed Rabbi ansha'naahu, waxaanu ka abuurnay, khalqan, abuur, aakhara kale, kii kale ma kiiba shaqa iskuma leh. Haddaad insaankii halkaa keento, biyihii yaraa ee dhibicda ahaa ee manida ahaa is ag dhigto, isma leh, wax shaqaa kama dhex kuma dhexayso. Xinjirtii yarayd haddaad soo qaaddo iyo insaankii isdhinac dhigto, shaqa iskuma leh. Mudqadii sidoo kale shaqa iskuma leh. Ilaahay fatabaaraka Allaahu axsanu khaaliqiin. Fatabaaraka Allahu, Ilaahay baa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiin, axsanu khaaliqiin, inta wax abuurtay ugu wanaagsan. Inta wax farsamaysa Allah baa ugu farsamo wanaagsan. Hawshu intaasi ku dhammaatay marka. Mise wax kalaa dhiman? Hawl kala hadhay. Uma intaa kadib, uma intaa kadib, bacda, uma bacda dalik, uma intaa kadib, inakum idinku, bacda dalika, arrintaa ka gadaal, lamayituuna, waad dhimanaysaa, qabri baad galaysaa. Adduunku waa godollo, caalam barsakh. Ma halkaasi ku dhammaatay? Maya. Uma inakum bacda dalik, uma intaa ka gadaal markaad dhimataan kadib, bacda dalik, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, tubcathuuna, waa layna soo bixinaya. Ilaah baa ina hor keenayaa, xisaab xilmale baa dhacaysa. Intaa gaaladii waa ogolaadeen, hal xabay diideen. Abuurintii inuu intaa maro, dacfigaa maro, nudqo yahay, cidaam yahay, waxaan oo dhan way ogolaadeen. Sayniskoodaaba sheegay. Mid bay inay dhimanayaan waa ogolaadeen, mid bay diideen in la soo celina. Waxay dhaheen yaa awoodi kara? Oo Allihii waxaan awooday miyay ku adagtahay in soo celiyo? Markaasaa waxaa loo sheegaya, Ilaahay baa u jeega, waxaa ka weyn baynu abuuri lahay oo ah cirarka iyo dhulalka. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina akthara annaasi laa. Ilahay walaqad xaqiiqe khalaqnaa, waxaanu abuurnay, fawqakum, korkiina, sabca daraa'iqa, toddoba samo oo kala sarreeya isdul saaran. Haddee toddobadaas samo Allihii abuuray ma insaan dhintay miyuu soo celin waayaa? Wamaa kunnaa ma nihin bay Rabbi can alkhalqi, uunka, bigaafiliina, kuwa moog ma moogin, waa la soconaa. Ilaahay baa ilaalinaya. Cirku inuu ku soo dhaco Ilaahay baa ka ilaalinaya. Dhulku in la gariiro Ilaahay baa ka ilaalinaya. Baduhu inay kusoo fikadaan Ilaahay baa ka ilaalinaya. Waxay u baahan yihiin iyo waxay samaynayaan waa la soconaa bay Rabbi subxaanahu, ma moogin. Markaasaa weli la sii wadaa qudradda Rabbi subxaanahu wa tacaala tusinaysa: waanzalnaa min asamaa'i maan, xagga sare waxaanu idinka keennay biyo, biqadarin, qorshe qorshaysan oo xisaab iyo qadar ku yimaada, la jaangooy. Haddii biyaha la iska sii dayn lahaa waxay noqon lahaayeen duufaanay noqon lahaa. Wax yar haddii laga dhigaa nafac ma yeeshe, laakiin Ilahay baa qadaray. Faaskannaahu, waxaan idinku kadinay biyihii, idinku kaydinay biyihii, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dhulka layna ku qabtay oo ceelashii iyo warihii iyo Meelihii biyaha qabanayeen baa layna ku celi. Haddii dhulku loqona hadhow si looga daba tago oo inta riig la qaato dhowr mitir la qodo, dhowr mitir la qodo, dhowr mitir biyihii lagu gaaro, ayaa biyihii halkaa layninku celiyey, dhulka dhexdiisa layninku celiyey. Ilaahay wa innaa anaga eebaa calaa dahaabin biyaha la tegidooda oo toddobada arlo ay hoos ka maraan oo riigga ugu weyn haddaa keentaan uu gaari waayo laqaadiruna waa awoodna. Waaba layna weydiiyey, xagee biyo ka keenaysaa marka? Maxaa cabaysaa? Waaba layna weydiiyey, waxaa layidhi: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra. War biyaha cabaysaan hadday diismaan oo hoos u degaan oo gaari weydaan, faman ya'tiikum bimaain maciin? Biyo burqanaya oo badhaanka dareeraya oo gacmaha aad ku cabtaan yaa idin keena? Hebel dhahay, xagee u cararaysa? Magaalo noo soo gurmadaa odhanaysa, mayna waraabin karaan? Maynii soo celin karaan? Waa may. Ilaahay baa cid kalma keeni karo. Intaasa walaal darsiga noo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.